Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cali Maxamed Caraale, oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenadiisa gobolka dhinaca amniga, siyaasadda iyo maaliyadda, agaasimaha xiriirka degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdi Daahir Guure iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta kormeer ku tegay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee degmada Beledweyne, oo ay hakad geliyeen adeegyadii duulimaad ee garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee degmada Beledweyne roobabkii dhowaan ka da'ay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kormeerka kadib ayaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Mudane Cali Maxamed Caraale, oo warbaahinta kula hadlay digada diyaaradaha Ugaas Khaliif ee degmada Beledweyne, ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey ujeedka kormeerka uu ku tegay garoonka, waxaana uu sheegay in toddobaadyada soo socda la dhagax dhigi doono dhismaha garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee degmada Beledweyne lagu dhisi doono, kaas oo loo dhisi doono qaab casri ah.
Maanta waxaan booqasho ku nimid airportka International Airport Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, oo shalay iyo daraad u xirnaa arrimo la xiriira fatahaadii ka timid buuraha, roobab xooggan oo ka da'ay dartood. Alxamdulilah, maanta muuqaal fiican ayaan ugu nimid. Shaqana way ka socotaa sidii maaragtay dib loogu shaqada uga bilaabo lahayd shalay iyo daraadkii istaagtay. Sidaad arkaysaanba, waxaa ku jira qalabkii iyo shaqaalihii iyo shaqadii. Dhibaatadan wax kale maahe, waxaa waaye airportka meeshuu ku yaallo oo ku wareegsan buuro dhexdood. Sidaa darteed markii roob fara badan uu da'o inay buuruhu iyo biyaha ay kusoo shubayiin. Marka wax badanaa lala tacaalay, haddana shaqadii way socotaa, waa lala tacaalaa sidii loo, maxaan ku dhahdaa, loo hagaaji lahaa. Insha Allah mar dhowna waxaan samayn doonaa dhagax dhigii runwaygan in laga dhigo laami oo la dhiso. Alxamdulilaahi, xilligii aan sugayna dhagax dhigii ka horna maaragtay roobkan ayaa Ilaahay noo keenay, waa alxamdulilah. Marka rajadaas weynna waa qabnaa in airportka la dhiso ka horna, insha Allah waa la tacaalaynaa sidii bal maaragtay diyaaraduhu ay ugu soo degi lahaayeen. Haddana shaqa ayaa ka socota sidaa aragtaanba. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah inay diyaaradihii ay dib usoo furmi doonaan, ay dib usoo degi doonaan.
Qaar ka mid ah guddoomiyaashii hore ee gobolka soo maray ayaa dhowr jeer hore bulshada gobolka u sheegay in la dhisi doono digida diyaaradaha Ugaas Khaliif ee degmada Beledweyne. Mar la weydiiyey gudoomiye Cali Maxamed Caraale waxa uu kaga bedelan yahay hadalkan uu jeediyey ah in la dhagax dhigi doono dhismaha garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee degmada Beledweyne ballanqaadyadii iyo hadaladii mas-uuliyiinta isaga ka horreeya gobolka soo maray ay bulshada u sheegi jireen iyo cidda ka caawinaysa maamulka dhismaha garoonka, ayaa waxa uu ku jawaabay.
Waa mahadsan tahay, su-aal meesha ku jirta waay. Kolley anuu hadda ma maqlin cid aniga iga horreysa oo dhehaysa maaragtay airportka waa dhiseynaa. Airportka waa dhiseynaa arrin sahlan ma aha. Wuxuu u baahan yahay malaayiin dollar, wuxuu u baahan yahay lacag ku dhow ilaa 10 milyan oo dollar. Marka dhismaha anugu noocan sheegayo ma aha dhismahan hadda aan wadno oo hadda tacaalka biyaha lagula tacaalayo oo jaayga iyo dhagax dhigga iyo katarabiiladani maaha. Anugu midkan ka hadlaya waxaa waaye airport caalami ah oo runway laami ah leh oo international ah. Marka insha Allahu waxaan rajaynaynaa marka arrintaas inaan ka dhabay doono, waana ku guda jirnaa. Meel fiicanna way noo maraysaa insha Allah.
Yaa idinka caawiyay ka maamul ahaan oo dhisaya garoonka?
Waxaa naga caawinaya international community-ga iyo dowladda Soomaaliya iyo maamulkeenna. Saddexdaas qol ayaa iska kaashanaysa. Wiigaanaan rajaynaynaba insha Allah inuu yimaadaan madaxdii sare Soomaaliya ay noo dhagax dhigaan. Marka annagoo maaragtay ku qadarinayna wufuuddaas imaanaysa, marka waa diyaar in la dhagax dhigo airportka oo la dhiso, kadibna maxaan ku rahdaa qandaraaskiisii lasoo bandhigo. Sidaasaan rajaynayna haddii la yidhahdo.
Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Mudane Cali Maxamed Caraale, ayaa bulshada gobolka Hiiraan ugu baaqay meel kasta oo ay joogaan dal iyo dibad inay u soo jeestaan ka qayb qaadashada horumarka gobolka.
Dadka reer Hiiraan waxaan leeyahay dalkiina kusoo noqda. Waxaan leenahay horumarka wanaagsan ee gobolka ka bilowda ka qayb qaata oo leh dib u dhiska, maalgashiga beeraha, xoolaha iyo amniga, inay qalbi wanaagsan iyo waxyaabo wanaagsan oo dadka wax u taraya inay ka shaqeeyaan, inay khayr rajeeyaan. Waxaa kaloo rajeynaynaa inay annaga ay nagu soo kordhaan oo ay gobolku soo noqdaan. Gobolku wuxuu leeyahay khayraad fara badan sida beeraha oo kale, wuxuu leeyahay xoolo oo runtii iyadana maaragtay waxa la yidhaha livestock oo la dhaqan karo oo loo dhaqan karo hab casri ah, beero la sameeyo iyo xoolo laysku dhafo, la dhoofiyo. Arrimahaas oo dhan ayaa maxaan ku rahdaa u baahan in wax laga qabto. Marka ganacsi wanaagsan uu leeyahay, waxaan leenahay beero wanaagsan, waxaan leenahay xoolo badan, waxaan u dhoofinaa gobollada Soomaaliyeed ee naga shisheeya sida Galmudug iyo gobolka Puntland.
Ayaan u dhoofinaa. Beeraha iyo xoolaha waxaa ka soo baxa, xoolaha nool waxaan u dhoofinaa dekeda Boosaaso. Khudaarta iyo cuntada waxaan geynaa gobolka Puntland iyo gobolka aan dariska nahay, Galmudug. Marka waxaasoo dhan waxay ka wada tagaan halkan. Marka qof kastoo lacag haystaa wuxuu samayn karaa inuu ka shaqaysto halkan.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka Somali News, Beledweyne.